Afaafka hore ee eerboodka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacay mudaharaado iyo rabshado ay sameeyeen dadkii isku diyaarinayay soo dhoweynta Liibaan Cadaala. Mudaharaadka ayaa yimid kadib markii uu baaqday safarkii uu ku iman lahaa magaalada Hargeysa Liibaan Cadaala, kaasi oo sida uu sheegay safarkiisa uu joojiyey madaxweynaha cusub ee Somaliland. Liibaan Cadaala oo ka mid ah dadka sida weyn uga caanka ah baraha bulshada ayaa wakhtiyadii hore waxa uu baraha bulshada ku faafin jiray hadallo iyo muuqaallo lid ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, isagoo sidoo kalena ka mid ahaa dadkii taageersanaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, islamarkaana kalsooni weyn ku qabay madaxweynaha. Dadkii soo dhoweyntiisa isku diyaarinayay ayaa sameeyey mudaharaad ay kaga soo horjeedaan baaqashada safarka Liibaan Cadaala, waxaana xidhmay jidka madaarka iyo isku socodka gaadiidka. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.